Waxaan rabaa inaan sharxo faa'iidada ay leeyihiin ama faa'iidooyinka faraha badan leh ee ku qarsoon cabista biyaha caadiga. Waxaan rabaa maanta inaan kuu soo koobo faa'iidada laga helo cabista biyaha caadiga. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho. Haddii aa hore noola joogtana, asxaabtaada ku share garee. Cagaha haddii ay ku hurayaan, hurkaas cagaha waxa kaa remove garayn karo waxaa kow ka ah inaad biyo badan cabto. Haddii ay jilbaha ku xanuunayaan, jilba xanuunkaas waxa kaa remove garayn karo waxaa kow ka ah inaad biyo badan cabto. Haddii uu dhabarka ku xanuunayo, dhabar xanuunkaas waxaa kaa daaweyn karo inaad biyo badan cabto. Haddii uu madaxa ku xanuunayo, madax xanuunkaas waxa kaa daaweyn karo waa inaad biyo badan cabto. Haddii uu jirka oo dhan oo ku huraayo, jirka dhan oo ku xanuunayo, kala goysyada ay ku xanuunayaan, murqaha ay ku xanuunayaan, seedaha ay ku xanuunayaan, oo jirkaaga barar oo soo galay, waxa keliya kaa xallin kara waa inaad biyo badan cabto. Calooshaada haddii ay adag tahay, saxaro badan aadan lahayn, bacteria caloosha lagaa soo sheegay, H. pylori lagaa soo sheegay, waxa keliya kaa xallin kara waa inaad biyo badan cabto. Cabista biyaha caadigana waxaa ugu fiican maalinkii hore, subaxii markaa soo kacdo, duhuradii ilaa galabkii. Mar haddii habeenkii la gaaro, biyo cabista waa inaa yareysaa ama aaba joojisaabo. Maxaa yeele haddaa caawa dhan suuli u kacdo, suuli u kacdo, hurdadaada meesha ay ka baxdo, biyo cabistii waxay keeneen dhafar. Qofka inuu dhafar lama ogolo. Waa inaad seexataa oo still aa nasataa, fresh aa naqataa.